Laasqoray ka timina ay la socoto, macnuhu wuxuu noqonayaa ciidanka Somalilanduna jabhadda wuu la dagaalamaya. Beelaha Isaaquna iladukuma Daarood iyo Huwan baa tihiine, beelaha Isaaquna gebigoodu tuulo kasta oo ay min Ceerigaaba laga soo bilaabo ilaa Buuhoodle, tuulo kastoo la degaya waa la isku raamsanaya. Dee macnuhu waa tilaadaa bilaabay. Anuu kuma soo weerarin Habar Jecle, kuma soo weerarin tuulaad leedahay, may soo weerarin. Degaan bay ahaayeen, degaan baad la ahayd, kumay iman. Ciidan baa is haysateen. Ciidanka intaad ka soo baydhaad tuulooyin dumar iyo hooyooyin guryahooda ku gubaysaa. Min Ceerigaaba laga soo bilaabay ilaa Buuhoodlaa ololaysa, tuulo walba waa laisku gelaya. Beelahu Isaaquna way oo wada socdaana, beelahaasay isgelayaan remiigaa. Ciidankaaga iyo jabhadaaduna waxay isgelayaan. Ninkii markaa wax ninkii wax ka faa'iidayow ka faa'iid. Waaba intan, maxaa la qarinba? Waaba cadaanbe. Wasalaamu calaykum.
Aad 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 waad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan lix xildhibaan ku dhahay maalin warniyow ciidankii eegshadii laga caaglayaasha waxa weeyaan miyaan tirakoob laga hayn? Se maxaa ugu yidhi?
Waan idin salaamayaa, iga raalli hadda waan baxayaa salaadii.
Waa mahadsan tahay adeer. Marka waxaan ku dhahay, maxaad muxtaram ugu dhihi weyday ciidankan? Sidebe waxa weeyaan cagliyaa ku noqdeen? Tirakoob ciidan ma laha miya? Wuxuu ku jiray waa sir ciidan buu dhahay, waa sir ciidan, waa sirtii qaranku dhahay. Adduunka lama dal caynkaas lama arag. Sidee corruption lagu ogaanayaa haddii aanan tirakooba jirin? Nin kasta wuxuu iska qortay ciidan buu iska qortay. Laascaanada kale waxyaalaha laga shaqaysan jiray waxaa ka mid ah nin kasta maleeshiya buu soo kaxaysanaya, wuxuu dhahaya ha laga qarameeyo. Wuxuu soo kaxaysanaya 50 nin, wuxuu leeyahay 500 nin baa lacag ku qaataa bil kasta. Eeg, haddii maanta la tirakoob la samayn lahaa oo sheekadan sir qaran waxaa maarata laga bixi lahaa oo si adduunka kale loo dhaqmi lahaa, dhibaatada maanta uguma jireen. TV-da qaranka Somaliland, wasaaradda koowaad ugu miisaaniyadda badan Somaliland weeyaan. Marka madaxtooye laga reebo, madaxtooyadu waxeedu xisaab male, laakiin wasaaradda ugu miisaaniyadda badanna waa wasaaradda warfaafinta weeyaan. Eeg, TV-gaasi muxuu qabtaa? Xaflad halkaa lagu dhigay, xaflad baa halkan lagu qabtay, tan baa saana, tan baa saana, Musabix saan buu sameeyey. TV-yada dalalka dagaal ku socda maxay qabtaan? Bas weydiiya. Maalintii dagaal ka dhacay Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeyey, wasaarad kasta oo Israa'iil leedahay iyo wasaarad kasta oo Xamaas leedahay waxay ka hadlayeen dhibka shacabkooda soo gaadhay, adduunka tusiyey, shacabkooda u digiyey. Haddii dagaal ka dhaca Ukraine ama meelaha u dhow, muxuu sameeyaa Maraykanku? Maxay sameeyaa Yurubiyaanku? Dadkooda u digaan, halkaas ka yaaba waa khatar. Afrikaanka waxaa jira wadamada aan tegin ma jira, nimankan Yurubiyaanku ay u digaan shacabkooda halkaa tegina. TV-ga qaranku muxuu shacabkan muu digay? Kuwa la soo weeraray ee la gubay waxa weeyaan 2 casho ka hor baa ragga deegaanka u dhow ay u digayeen shacabka, oo ciidanka qaranka loo sheegay waa rag baa halkaa kusoo urursanaya, ciidan kusoo urursanaya, kuwa gumays baa soo guuray, halkan bay soo degeen. In magaaladan waxa weeye la gubayo waa lasii ogaa, 2 casho ka baa loo digay, ciidanka loo sheegay, kuwa jooga og jooga shib way aamuseen. TV qaranku shaqadaa kuma jiro, shacab ma digayo. Markaa sirta halkan ay leeyihiin sir ba laga sheegay, waa sir nooceeda? Halkan waa TV qaranka weeyaan, shacabka reer Somaliland waa TV qaranka, waxa weeyaan Habar Jeclo weeyaan. Haddama garatay? Markaa runta isku sheegaya reer Somaliland. Soo qabso qodaxow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaantiin waa salaamay. Shaqaan laftigaygu iskaga jirayo bulsho yar baan helo, saasaan usoo qabsay, waxaan sii ragga dee la wadaag. Marka horta dhammaantiin waa mahadsantihiin, si fiican odayaashii ugu horreeyay u hadleen. Hadalkii Shabeelna waan waxa weeyaan waan ku raacsanahay iyo Gaarabidhaan horta nala dulqaato qolada Habar Jecla haddaan maanta aada u karkarsannahay oo muusena qaniinsannahay, laakiin maanta aniga waxay la tahay laba qodob baan horta ka hadlayaayo. Qodob waxa weeye inaanaynu maanta iscanaano qof dhaliilkii iyo dowlad la dhaliilayo, madaxweyne la dhaliilayo, waxaas inama taalanay. Waxaas qofkii ku jirto gid niyo ma fahamta? Waxa weeyaan maanta ma taalo baashii haddii dowlad iyo marayso aynu arkayno dowladdeena la jiijiidanayo oo laysku soo habar wacanayo oo daaroodiisan iyo balaayo oo dhan aa iskugu timi.
Oo laga yimi Gedo iyo inta ka shisheysay Kenya, oo aynu niri Qabridahari laga yimi, oo aynu lahayn dowladdeena aynu inta canaananayno, aynu mucaaradka ugu weyn ee social media dowladda ka helay ayaa curyaamiyey dowladda nimay. Waxa weeyaan dowladda haddaan la taageerin, la garab istaagin, ilaa dhaqaalaa waxaan ku baxaya oo hanti baa ku baxaya oo hiil bay u baahantay afyaa dil. Marka niman yahow reer Somaliland, innaka laftigeena xiliyaas qabanay. Marka hadda maanta inoo marta, maanta waa ta halkaa maraysaa, waxay maraysaa qabsada ilaa Hargeysa. Burcaanu qabsanaynaa, Berberaanu qabsanaynaa, tuulooyinkaanu gubaynaa, maatadaanu laynaynaa. Waxa weeyaan halkaasay nooc maraysa. Waxa weeyaan ha layska daayo canaanta. Maanta canaanta way dhammaatay. Anigu waxaan qabaa inay dhammaatay. Qof walna qofka canaanin, TV baan la canaanan karin, naadardaarabdaro cid kalaan la canaanan karin. Waxa weeyaan maantana ama Habar Jeclo ha dagaalanto ama Isaaqoo dhan ha dagaalanto, maanta Isaaq waa ku wada jira. Waxa weeyaan dagaalka in adeer cid kastaaba waa ku khasban tahay, qof kastaba kii ka hadhay inuu gubeedka isagoo taalo, laakiin qof kastaba waa ku khasban yahay, halkiisuuna uga imanaya. Kay siyaahdaa xitaa maanta ha gelin ee beri gal, halkiisuu kugu imanaya. Waxa weeyaan cidda maanta meesha joogtana gurmudku waa socdaa, hawshu way socotaa. In gaar loo wada sheekaystaan ay arrimaha qaar ku xidan yihiinoo, sababta dad baa meelaha noo soo gala wax dhegadhegayna, waa dad intaa kala war qaato, dadkan social media ku kala war qaataan. Warka halkan yaalla Twitterka haddaan ka sheegayno, isla bartaa uu dagaalku ka dhacayuu joogaa daqiiqada ka dhexay. Marka waxa weeyaan inaynu inaku ismagacaawno oo meel kastana taataabano oo arrimaha waxa weeyaan laf weyn baa inaada la jebinaya. Sheekadu sidii hore way soo dhaaftay, nimanka waa la ishaleelayaa. Haddana waxaa heeganka lagaga jiraa ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo meesha Balidhig la yidhaahdo, qof kasta halkaa joogaa heegan buu ku jira, waana loo diyaarsan yahay, waanay dhacaysaa dagaalka ay nimankan walowsiiyeen ee ay durbaanada u qaateen ay moodeen inay guulaysteen oo dowlad baanu jebinay iyo saaq baanu leenayo, genocide baanu geysanayna. Waxa weeyaan maanta sheekadu way isbedeshay, wejiin kalaa la saaray, magaalooyin baa la gubay, dad baa la iska laayay shacaba. Maanta meeshay timi waxa weeyaan arrinkaas wuxuu u baahan yahay sida haddeerba gurmadkii hawshu socoto in laf weyn la jabiyo, in arrin aan dib u dhicin uu halka ka dhaco, in ay markaa noqoto in nabad layskugu yimaado. Marka arrinkan laga jawaabo ee barta laysgeeyo, sheekadu ama qabali ha noqoto ama wax kale ha isku bedeshay, tay maanta halkay ka miiseen jiinkay saareen baa wata nimanka lala saaray. Nin kastaba ku biyacad. Waxa weeyaan dagaalkaasna qof kastaba saad uga qayb qaadanayso aday ku jirtaa. Laakiin dadka deegaanadaas waa diyaar garoobay, misaalkooda halku geeyana waa galayaan ciidamada iyo dowladda. De waxa weeyaan waa dowladdeenu difaaca iyo qarankaba iyada dee waxaas hawshaa leh. Laakiin maanta waxba kuma canaananaynaba, waxa weeyaan waxba laguma canaanan karaba, sababta xaaladda meesha nimankan siday wax u wadaan ayaa qas ah. Waxaynu dowladdeena u fahmi weyne, innaka laftigeena dowladdeena wax ku haleynaynay udaaya dowladda. Nimankan niman sidaasa maaha, qaab kale u dhigeen arrinka. Marba dad reer baadiya inay dagaalamaan, in nimankan sheekadoodu istaraatijiga ay ku soconayaan way ka duwanta waxaan oo dhan. Somaliland in la burburiyo, in la qabsado, in genocide la geysto way ka weyntahay waxaanay nimanka wadaan. Oo nimanka aad aragtay taamal iyo magaalooyinka iska guraya ee kule hadleeyo, waxaanu tegaynaa halka oo waanu burburinayna. Muqdisho dhexdeeda wax ka lahaayeen wasiiradooda, waanu kuwii Soomaaliya waad arkaysa waxay ku hadlayeen. Marka sheekadan istaraatiijiyadu way ka duwan tahayba, Habar Jeclaa la laynaya iyo cid baa la laynaya, way ka duwan tahay. Marka waxa weeye fitooyin iyo fitooyin, fitooyin iyo fitooyin alla isbaday, bahashaas waa curanaysaa, waanay cid kastana gaadhaysa. Dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal hadhow toole lagu kala guulaysto, ama ha laga guulaysto ama aan guulaysano. Dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal la fooli jirto. Haddii kii hore iyagoo ay geysanayeen wixii ay maarkayna meydka la cunayo lagu shiish garanayay, waa la iskaga daba yimi, wixii waa la iskalayaa. Arrinkaas markaas waa taas waa inoo tahay. Marka horta canaantaa ha la iska daayo. Arrimaha security-ga maanta hadda aynu ognahay sida wax u dhaceen. Dee nimankaas sheegtay magaalada way soo weerareen. Arrinka qof kastaaba waa ka warhaya. Markii dambena waa laga qabsaday, waana la fogeeyey, ilaa Yeelaa la geeyey. Niman xamaasadaysan oo ilaa lix gaadhiyo tignika wataabaa nimankii meesha ka saaray.
Bidano waxa ku haysta ninka odayga macaleesh taayna dhaafi. Beela tay ugu qoranta, Beela, Beela.
Waa bahal uskaganayna dhaaf.
Haa, dhaaf, waxaan uskagaasoo dhan dhaaf, macluum ma ku taalo.
Saa la shaqeeya, saa la shaqeeya waa.
Haa, cid kale u dhiib, cid kale inaad shabeel u dhiibo, anigu shaqa ku jira inaad markaa gaalibdhan waxa weeyaan inaad Isaaq maanta inuu canaantana maaha, cid cid ku taagana maaha. Arrinkaas waxa weeyaan haddaba waan ka warhaynaa. Haddaba jidii ugu horeysay Isaaq waa joog, walaa Habar Jeclo keligood baan ku ahayn, iyagana Warsangeli nimanka shalayta meesha ku dhaawacmay Warsangeli bay ahaayeen, Majeerteen baa ku jiray, Ogaadeen baa ku jiray. Marka you fucking maxay nima ku tarkeen? Habar Jeclo, Habar Jeclo ma joogto. Ninka Isaaq haddii beri waayo dagaal, Habar Jeclo marka lasoo cuna adeeg kugu aadaa, isagaa ku xiga, isaga hee ku xiga, ka Ceeri gaalan la daynin, ka Hargeysa joogaan la daynin, xabaddu nin kasta lagu tuso walaakin la cunow adigaa ku xiga. Waxa weeyaan maantana Habar Jeclo iyo cid kasta oo deegaanka joogta, guban baa hadda ka socda, guban raggii jooga xeer ayaa hadda gurmudkooda socda. Marka bal waynu eegaynaa xaaladaasu saacadaha usoo socda, way isbedeli doontaa. Magaaladiina hadda gacanta waxaa ku haya dadkii deegaanka ku haya. Marka bal siday bedelayso aynu ka warhayno. Dee hawshaasna qof kastaaba ha galo, ha galo, waa hawsha, waa lagu wada jiraa.
Walaal.
Hala galo. Waxa weeyaan canaarigu inaad isjiidad meeshu ma taalo. Dowladduna iyada arrimaheeda iyo dowladnimaynu in adeer meesha ilaalinaynay, waxaynu markii hore ku ilaalinaynay waa dowladnimo, ma garan. Marka dowladnimadii loonala ilaalin wey. Haddii reer caroodo, dee dowladnimada lagu ilaalinay maaha in lala caroodo dowladda in layska canaantee. Dowladda markiiba ay tiraahdo dadki waxa weeye dowladnimaynu ilaalinay. Marka waxaas oo dhama dulmiga horeyna gaadhay, dowladnimaynu gaadheen, laakiin ma sii soconayso maanta xeer halkay marayso. Waxa weeyaan ma sii soconayso. Dee jawiga dambe isbedela iyo xaaladdu halkay marayso waynu eegaynaa insha Allah, waa idin soo celin.
Walaal, anaa idinka dhexgalaya, yar iga raali ahaada, maadaama dee un reerkeenii tihiin. Arrin yar baan idin sheegayaa. Intaa dadku isku dhex jiraa waxna waa laysu yahay. Haddeer waxaa soo baxaya warar sheegaya in nimanka tignikada haysta, ilaa ma garanayo 40 tignika baan u malaynaya inay haystaan nimanka Jaamac Siyaad ee ciidanka ku dhex jira. Marka waaniga idiin sheegay habeen horena 10 baa baxay. Marka raggaas waxaa laga baqayaa inay inqilaab ku sameeyaan ciidanka meesha jooga oo taliskaba qabsadaan. Marka dadka kani wax lala hurdo garan maaye.
Warkaasoo kale meel space gooni ah, sidii uu Shabeel inoo sheegay, Foosiya inagula sheergaree waxyaabaha sirta ee noocaas oo kale.
Dee Gudbiya idinku ciddaa garanaysaan, secret serviceka u gudbiya. Waa runi, waxaan mooday inaa inaga qorannahay haddeer.
Shabeelow, waxaad
Ka bax.
Mayma nihin, waa la buuxaaye, waa dhib ma lehe halkaas socda.
Shabeel Maymay, halkaa kaga bax. Shabeelow, meeshii kale la tegi jiray, muxuu magaceedu ahaa, Club House iyo something, waad furtaa baan u malaynayaa. Fur, intii ugu tegi kartaa ha ugu tagto. Hadda wixii ka dambeeya way noo soo galaan, wayna dhegaystaan, sirteenay qaataan, waxaynu ku hadlaynaabay duubaan. Marka Foosey, halkaa ku jooji. Hal Shabeel bay noo doono ina soo.
Ha, maywaad iyo xusi, aad bay mahadsantahay. Waa hawsha waa laga warhayaa, ciidanka saasa degan yahay waa laga warhayaa. Warkaas si fiican baa loola socdaa, waa anigaana u warhaya. Marka waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay Foosiye. WhatsAppyada iyo ku qaybi iyo waxaad u diri kartaa xitaa DM baa dadka ugu diri kartaa. Qodax, waad mahadsan tahay, si fiican baad u hadashay. Annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, tolkayo reer Sheekh Saxaaq waa tolkayo, waanu u baahannahay difaacoodaanu u baahannahay, iyaga ma haysano. Marka aanu dowladda canaananayno, yaan loo qaadan inaanu tolkayo riixayno ama wax ka sheegayno. Dowladdii aynu wada dooranay, aynu wada lahayno, hubkeenna haysay unbaanu u cabanaynaa, leenahayna difaaca. Xaashaa lilah, kuma farta kuma godayno. Maxaa la dhahay, tolkayo garabkayo waanu ognahay inaan kulligeen isu wada baahannahay. Aan Daaroodba iyo kuwo kale oo la socda iyo ummado kale waxay rabaan oo kusoo duuleen dalkeennay kusoo duuleen. Reasonka ay inoogu soo qaadayaan ay u sheeganayeen, waa arkayseen inay tuulooyin magacyadooda sheeganayeen, ay yidhaaheen 100 sano ka hor baanu deganaan jirnay. Waxa keliya ay rabaan inay gobol iyo badh la baxaan. Waxay isugu sheekeeyaan Galmudugba hal gobol iyo badh baa la siiyey. Inay Sool xalaalaystaan bay rabaan. Waa riwaayad iyo riyo ay isu sheegeen. Sool markay xalaalaystaan, inay at least ku gorgortamaan aan Sanaag Bari ama hala heshiiyaan Iyagu ay leeyihiin dee malaa hadhowta way la heshiin doonaan kuwa halkaa jooga. Siyaasad qoto dheer oo fog oo la rabo in Somaliland lagu burburiyo, hadhowtana ay yidhaahdaan annagu waxaanu ka mid ahayn kuwii Britishka ka qaatay xornimada, gobol iyo barhkana waanu haysanaa, mana aqoonsanin wax maxaa ladahay Somaliland la yidhaahdo, annagaaba ah maxaa ladahay mulkiilihii 26 June baanu annaba nahay. Waa waxa laga soo shaqeeyey. Nimanka psychologist baa la shaqeeya, dowlado kalaa la shaqeeya. Ogaada, inanta Adna la yidhaahda waxaanay always sheegto, waan ka qayb galaa spaceyadeeda, ee ay ina tidhaahdo kursigii bay Soomaaliya ku fadhidaa Somaliland. Waa mid runa, waa mid xaqiiqa. You will never ever see qof reer Soomaaliya oo marka la yidhaahdo kursigii Somaliland baa ku fadhidaan dood ka keenaya, because way og yihiin inay arrintaasi run tahay. Taa laftarkeeda waxaa gaashaan looga dhiganayaa in lagu burburiyo xuduudda rasmiga ah ee cayiman ee maxaa ladahay Somaliland leedahay, in lagu burburiyo la yidhaahdo waa waxba kama jiraan xuduuddaasi, iyagana loo soo adeegsado, gobol iyo badhna halkaa looga sameeyo, Muqdisho uga samayso gobol iyo badh, dabeedna la yidhaahdo weerista xuduudda raggii deganaa waa kuwan. Marka siyaasadda fog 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 laftarkeeda garta. Tan arrintan sirta waa run, dadkan inala dagaalamayaa space meelo gaaray kusoo shiraan. Waa aragteen kuwo aan laba kelmadood oo Ingiriisiya qori karin ama samayn karin inay soo qaataan oo loo soo dhiibo maxaa ladahay pages dhan oo qoray nin PhD ah oo weliba political maxaa ladahay soo bartay, iyo ereyada uu isticmaalaya, jargonku isticmaalaya ay political tahay, aanay ahayn simple English oo loogu talagalay in la badiyo oo lagu flash gareeyo Twitterka oo adduunka oo dhami arko. Marka taasina way jirtaa, waa inay ogaataan, waa inaa gaashaan ka yeerataan, waa inaa gooni loo shiraa, waa in waxa la rabo in la geliyo meediyaha dad ay kuwiina lawyeriinta bartay ama siyaasadda bartay erayada ay qoraan ee haddii nin cadaana iyo qof la target garaynaya ay usoo jeesan karaan, ay odhan karaan, "Ey, qofkan isku level baan nahay." Waa inay qoraan, waa inay dhiibaan. Iisoo DM gareey, anaa 100 jeer maxaa dhadaay tweet garaynaya. Intaasaan kaga baxay. Waad mahadsan tahay Qodax iyo intiinii hadashayba.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
In yar baan ku darayaa gaalamidhaan inaad ka raala. Waxa weeye in yar baan ku daraya halkaa ay gudaha taabatay ee waxa weeyaan faafinta. Horta wararka qof kastooba dagaalka social media xitaa laftigiisu waa dagaal, waa hub weeyaan. Kicinta shacbigeenna, dadkeena mideyntiisa, isku xirkiisa, dhaqaalaha, wax kastaba waa very important. Yaan layna kaga horeynin arrinkaa, yaan layna kaga horeynin dagaalka social mediaha, yaan layna kaga horeynin, sababta kaasaa dadku dhegeysanayaan. East Africa dad caamaadaa jira, waxay iska dhegeysanayaan social media wixii ka duulay. Marka yaan lagaga horeynin, wax kastaba hala dhigmatigareeyo. Haddeena cid kastoo faramaad joogta dhigmatigareeyaan ku nidhi, wax allaala wixii meelaha ka dhaca waa inay dhigmatigareeyaan oo ay sawir ka qaadaan oo ay ma garan. Marka waa in la dhigmatigareeya arrinka, ha laga qayb qaato, ha la duuliyo wax kastoo ay iyagu ku khaldan yihiin, ha la duuliyo, sababtoo haddii kale markaa laynu arkayaaba inaynu khaldanahay. Marka waxa weeyaan ha laga qayb qaato doodaha, ha laga qayb qaato arrimaha, ha lagaga qayb qaato cid kastoo social media ku jirta. Socialku wuxuu noqday madliga xawda kaa jara, afku waa ka daran yahay madliga xawda kaa jara. Dagaalka ugu weyn socialka ka socdaa dadkan dad hadday afka ka baxdo nina caana looma la soo taa waa la sug yahay, laakiin waxa weeyaan istaraatiijiyadda nimankan ku soconayaanna waa la arka. Haddeer arrimahay doonayeen ee sheekadan ay soo dhigeen waxay ahayd inay idhaahdaan gobolkii Sooloo dhan waa wada qabsano, ay ilaa Caynaba isku dayaanoo ciidanka qaranka laftigiisu waa arrimihiisa iyo wixiisa iyo ciidanku ciidan dowladeeda waa dhisan yahay. Marka horta waxba yaanaynu jaqaafayn oo aanaynu waxba ka sheegin, ciidankeena qaranka waa habaysan yahay, waana taagan yahay. Hadda aynu joognana difaaceeda iyo heegankooda waa ku jiraan. Marka baashu hadday afka ka baxda nina lama yaqaano. Waxa weeyaan dagaalku waa salballaadhay, waanaynu aragnaa, laakiin qof kastaba saad ku diriraysid iyo sida kale sirahana hala ilaaliyo, waa very important. Arrinka siraha haddii laga wada hadlayo ama DMka ha layskugu diro ama group ha layskugu tago, meelahan siraha yaan lagaa sheegin. Dadkan waxa weeyaan waxay doonayaan dadkeenaasi ka dhex kalluumaysanayaan.
Markay reer hebel baa halkaa marayo oo dagaal kusoo biiray, ama qabiil hebel baa halkaa ka dagaalamayo, ama ciidamadaasaan halkaa geeyey, ogow waa siraad fashishay weeyaan, waa siraad geysay nimankuu dhiibtay. Marka waxaynu arrimahaas sirtana ilaalino, laakiin dee baashu markay afka ka baxda ballaadhatay oo isla ballaadhay. Marka waxa weeyaan markaas cidina qaban mayso. Marka waa idin soo celiyaa, arrimahaasna hala ilaaliyo. Social media waa dagaalkaas, dagaalkaa
Social mediahu maxaa shalay too u dambeysay inta ina soo weerareen, immediately kuwan Khaatumo sheegtaa waxay soo saareen oo soo qoreen in Somaliland soo weerartay. Waxay ku tagareeyeen waxaan maxaa la dhahay beesha lixaad Soomaaliya. Hadda inagoo markaa maqlay iyagaa soo qaaday ina minutekiibay warka hore ee baxaana waa ka dadku marka u horeysa aamino. The reason waa psychological. Hadda anigu magaca Gobaad la yidhaah baan haystaa, magacaygu waa Aamina. Dadkii markii u horeysay Aamino ii yaqaanay markay codkayga maqlaan Gobaad ma eegaanoo ma akhriyaane, magacaygiibay ii sheegaan, waayo waa kii ii horbaxay. Sidaa darteed warka horbaxaa waa miishaar afle oo ku geynaya. Intaa kaa haddaan kaga baxo xagga wararka iyo aan kaaga daranay marka ay wax qorayaan ifan mar horena waan idhi nimankani waa dowlad ay soo dhisanayeen 33 sannadood. Xitaa warmartiyeedka ay saaraan tan waxaan ku cambaaraynayaa dowladdeena iyo dadkeenna wax qora. Qoraalka ay qoraan iyo habka ay u qoraan, hadday af Soomaali qorayaan iyo hadday English qorayaan, keena superior buu kaga yahay. Waa isu eeg weliga ayaa lahaa. Taasi waa midaan leeyahay dadkeena wax qora iyo dowladeenu ha hagaajiso, ha proofread ha samayso marka ay warbixinada af Soomaali iyo Englishba kusoo saarayaan. Mid kale aan uga gudbayaa dhalinyarada Habar Jeclo. Waxaan u sheegayaa yaan caadifada ina qaadin. Yes, dagaankeenni baa lagu soo duulay. Yes, dadkeenni baa lagu soo duulay. Yes, laakiin yaan laynagala dhex bixin tolkeen. Waa dee waxa la rabo ee la rabo in layna qoloqoleeyo oo maxaa la dhahay qoloba gooni meel loogu xiro yaan.
Waxa weeyaan Habar Jeclo ma dagaal bay dhibaato markii hore ku haysay? Waxa Somaliland waxa waxaasoo dhan keena maanta dagaalka in Habar Jeclo magaalooyinkooda la gubo ama magaalooyinka Isaaqba la gubo, waxa keena waa maxay? Waa dowladda nimankaas istaraatiijiyada ay saaqiisamka ee necab yihiin.
Soo gaabiya, anagoon sii baxaya, soo dhiga.
Marka arrimahaas waa taa weeyaan maanta keentay in magaalada
Maya, intaasaan ku gabagabaynaya. Idinla bixin Isaaq waa Isaaq. Yaan gooni inta laydinla baxo aynaan inaguna caatifadayna qaadino. Habar Jeclo, Habar Jeclo, aniga laftarkayga marmar ku dhaca dabinkaa. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo keliya yeenaan isla soo taagin. Waynu isku duubannahay, qodaxna waan ku raacsanahay. Wixii la odhan jiray maxaa la dhahay in wax la blame gareeyo oo xun la maagana hal la joojiyo, halkaa stop ha lagu sameeyo. Taariikh baa qori doonta, mar dambaynu ka wada hadli doonaa. Hadda waxa inala gudban waa inaan sameynaa.
Aad iyo aad u mahadsantay dhammaantiinba. Spacekan waxaan soo wadnay 8 saacad baan soo wadnay. Wuxuu ahaa waa barnaamij la dhaho Maaweelo iyo Waaqac, TV-ga qaranka ee huwantu la wareegtay bedelkiisi weeyaan Twitterka. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaa weeyaan saad aad ka dhawaajiseen Reesh Isxaaq waa mid. Sidoo kale Reesh Isxaaq Dakhare kale ku jira, Dakhare ogaadeenka ammaanayay. Marka waxaan leeyahaa wargeela hala wada jiro, halala kala jiro, no more hoosaasin baan leeyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay war odo dhaqameed ma haysataan oo siyaasi ma haysataan oo sheikh ma haysataan, wariye ma haysataan, ama galbeed jooga ama waxa weeyaan beriga jooga, intiina Somaliland aaminsan. Marka ha ku joojiyo waxa weeyaan dadkan ku taageereysaan, waxa weeyaan qabiila ku difaacaysaan ama isleedihiin afayeen buu idinka idin yahay. Kuwa maanta waxa weeyaan tuloodii la gubay, tusaale ha ii noqoto, ehelkood baa qarinaya, iska da wax kaloo. Maalinteeda xasuusataan 25 August og shacabka lagu laayay, weliba caruurta ahayd ee afar qof qofna la qafaashay, ayaa waxaan isweydiinaya waayo bay uga hadli waayeen xildhibaanadoodu, waayo wariyaashu u tegi waayeen, isku ehelka yihiin oo cawdoona kasoo jeedaan. Anu markaa wishka waxaan sitoo muhiimta hoosta kala socdaan, laakiin maanta waan ogaadayo ummaddan waa ummad wareersan weeyaan. Ummaddan Waa ummad wareersan weeyaan, waa ummad faham badan, waa ummad aqoon waxa weeyaan dowladnimo waxay tahay, waa ummad soo yaqaan inay quwad leeyihiin, laakiin shacabkooda waa Kurdiya maanta noqdeen Kurdi. Iminka haddii iminka waxa weeyaan meesha Laascaanood waxay soo guran jireen xabadaha lagu soo rido ayay soo guran jireen, waa adduun kusoo bandhigi jiray iyo English ku qoraya, Af Soomaali ku qoraya. Heer bedingana xitaa anano xabadani xabadii maaha ciidanka qaranka, waa xabadiini la murano ya.
Bidhaan oo Coldoon maxaad u maagi? Bal ina maxaa dhahday, ina Xirsi Xaaji Cali, bal tweetku hadda qoraya eeg. Shalay wuxuu dhacay right now, 2 month 2 hours ago tweetku qoraya eeg.
Ha eed dee, laakiin aniga hadda dee alle dee Coldoon maanta waxaan moodaya inuu hunta west ka shaqeeya inaas lahaa dee aniga magaranaysa, laakiin waxaan ku leeyahay waa isku mid baan ku leeyahay. Kuwii shay la gubay, tulada la gubay, maada lagu qiyaas 500 qof way gaarayaan inta magaalada laga qaxiyey, inta qof lagu dilay garan maayo. Waxa weeye ciidanka soo weeraray ma ciidan Dhulbahanta gaar ahaaye, ma Warsangeli baa ku jiray, ma Majeerteenkii baa ku jiray, ma Ogaadeen baa ku jiray? Ilaa waa ciidanka gumeys jooga weeye, la garan maayo, afka la wada haystaa. Ka daran qofka u hadla halkan soo gala ayaa dhahay waa calaacalaysaa. Waxa weeye adi kii ay u doodaysa waxa afka waxa weeyaan ku qabsanaya. Ninkii maalintii waraabaha u dhigeen ee deen ilaa maanta cid sheegatay waa laayay. Marka ummadani waa ummadda waxa weeyaan gaasdhagalayaasha dee hala badbaadiyo oo dadka waxa weeyaan qurbaha jooga ee dalkii aan joogin dee dulmada yaqaana ha hadlaan. Ma Israa'iil bayn ka awood weynahay? Hal qof oo ay Xamaas dishay bay saa wareejinayaan, inay Xamaas dishay ay saa wareejinayaan meel kasta ay leeyihiin argagixisa noo fasaxo. Marka waxa weeyaan waa la iska magaalo gubay, magaalo gubay leedahay, laakiin de ku xalaalso oo adduunka soo bandhig in maleeshiyada ay soo weerareen magaalo ay gubeen. Haddii adigu beri fadhi qaatisid way soo bandhigayaan. Somaa garan. Ta kale shacabkaa waxay noqonayaan voice bay yeelanayaan. 19 xildhibaan baa kasoo jeeda aaminsan yihiin. Xirsi Gaab baa kasoo jeeda, muxuu ka maxaa lahaa, Maxamuud Xaashi baa kasoo jeeda. Haddama garat iyaga dowladda kama mid ahaa, laakiin dee Muuse Biixiyo shacabkoodii saa u dheeldheelaya oo cashuurta ka gurto dhahayo indifaaci maayo, maxay uga aamusayaan? Ila hubka waa hubkii 94-kii ay dhiiban weeyaane, hubka noo soo celiya ama waxa weeyaan na difaac, ama dhahaan waxa weeyaan war gala, waxa weeyaan kuwa Habar Jeclo ku jira, ciidan ku jiro gala, waxa weeyaan difaacda, waxa weeyaan dhulkeena difaacda, annaga kharashaadkiina bixinayna, ma dhihi karayaan. Marka maxaa dadkaas baa dadkaabaa loo hadlaya? TVgii qaranka cashuurta ka qaatee, cashuurta ugu badan qaata, hal maalin midin digay, shalay midin digay, idinkii lahaa waa soo weeraraya, maydin digay, waa idin soo galay. Shacabka Burco jooga muu sheegay waxa weeye magaalo la gubay? Safaarad kastoo maanta waxa weeyaan ay leedahay waxa weeyaan Israa'iil, tusaale ahaan noo soo qaadana Israa'iil, safaarad kastoo ay leedahay, iska daa ministere, shacabkooda u hadlaa. Falastiin waxa weeyaan iska daa Falastiin, Israa'iil waxa u hadlaysa, Iiraan baa hadlaysa. Safaarad kastoo Iiraan leedahay waxay ka hadlaysa dhibka soo gaaray Falastiin. Soomaal garan adduunka soo shaqeeya, dowladnimo shaqeysaa, laakiin shacabkii waxay maanta waxay noqdeen Kurdi bay noqdeen. Halka maa soo gelaya sir baa la sheegaya, sirta waxa weeyaan uu bixinayo Jaamac Muse Jaamac aad ka hadli leedihiin ee TV qaranka ee Twitter ka bixiyo, bal noo sheega. Marka adeer waxa weeyaan halganku wuu soconayaa, waa baraarujin weeyaan. Tusaalaha idin noqoto waxa weeyaan Kurdida lagu gubay, maxaa meesha maxaa dhahaa, kuwa lagu gubay waxa weeyaan oogteeda ee cid u hadasha ay jirin, tusaalaha idin noqdaan oo maanta la dhihi karayo waa qabiilka saddexaad ee Soomaaliya ugu awoodda badan weeyaan. Marka laga reebo qabiilka Musabix, jufada ugu awoodda badan weeyaan. Wasiirkii haystay arrimaha gudaha dhan bay haystaan, haddama garatay, saraakiisha u sareeya haystaan, sirdoonkii bay haystaan keligood, tii badday haystaan, haddama garatay, waxaasoo dhan way dayaceen. Laba xisbi bay haystaan, guddoomiye ka yihiin, way dayaceen. 19 xildhibaan bay haystaan, waa qabiilka labaad ee ugu xildhibaan badan weeyaan, haddama garatay, golaha guurta iyagaa iska haysta. Soo ma garan, hal nin u hadli maayaan kuuri. Qaar baa waxay aaminsan yihiin Xirs maanta waxay aaminsan yihiin inuu Muuse Biixi ka dambeeyo magaalada waxa weeyaan la gubiyo oo Turkiya ay weerar yihiin oo Lubaanta ay weerarayaan si doorasho dhicin ayuu aaminsan yihiin. Haddama garatay, marka qabiil halkaa qabiil waxa weeyaan ku baaboo. Haddama garatay, jiritaanka Somaliland iyo jiritaanka dadka shacabkaasa lagu laayay, jiritaanka shacabkaasaa ka badan. Ayaa waanu xiiqnay sidaan 9 bilood lahayn ciidanka qaranka meesha ka soo saara ama waxa weeyaan fasaxa 9 bilood waxaan ka qeylin. Marka waxa weeyaan sheekadan raqiiska ee si baa la bixinaya joojiyo, u geeya waxa weeye Musabix u geeya. Aniga halkan intan baanu ka qaadanaya, waan soo xidhayaa, waxaan kusoo xidhayaa Macan Jaambiir iyo Abubakar.
Ha maye, Waan kugu ammaanayaa, space fiican buu ahaa. Run ahaantii wax badanna waa lagu kala faa'iidaystay. Master Gaarabilan, malaha 5 bilood horteed bay ahayd ishadii aan lahaa, war ha isku hadlaynina ee halays abaabulo. Waxa weeyaan Somaliland waa halkeega, dee ummadaasay u dhaxaysaa, laakiin securitygiina don't compromise, you guys. Wakti adag baa la gelayaa, waktigaa adagee la gelayana haddaad isku tashan weydid, waxa weeyaan dee aday ku taallaa. Waxa weeyaan taas waa taa. Wixii kale la iska caawin karo waa halkeega, laakiin waktigani wakti hoosaasin in lagu hoosaasiyo maaha. Midda kale, dhalinyarta waxay waxbaa lagu yafaanaayo, ree hebel baanu dhul ka qaadnay iyo war dhulkiina waxyaalahaana iska ilaaliya. Dhul nacfaan bay ka dhiganaya, waa dhulkoogii bay odhanayaan ree hebel baanu ka qaadnay dhulkaaga. Waxa weeya waxyaalaha caynkaayana waan arkee, iska ilaaliya. Run ahaantii waxa weeyaan faanka badan oo iska ilaaliya. Sir ma jirte, waa la isku badheeday. Ninkii sir wax qarqarsanayo dee aday ku taallaa, adoo hurdee kolkaa kulkaa lagaa jaro. Wax sir maaha, waa la isku badheeday. Dowladdu iyadu wixii dee waajibaadkeega ah ay qabanayso dee Somaliland bay u taallaa, laakiin wixii reernimo ah dee reernimo haddaa lagugu beegsado waa inaad reernimo isku ilaalisaa intii taalkaaya. Wixii kale dee gurmadana dee waxa weeyaan dee waa la isku leeyahay taasi. Nacam, reernimada cid ku duul laguma lihi oo cid inaad ku duushid maaha. Deegaankaaga waa inaad ilaashataa, waa qasab. Wixii deegaankaaga kugu soo doonta waxa weeyaan waa inaad iska hagaajisaa, laakiin cid kuma duulasid. Midda kale, kamaraduhu wada telefoon baa la leeyahay, ha idii diyaar ahaadaan, wax la qarqariyaa ma jirto. Dadku adduunyadan nolosha waa wada youtuber, waa wada weriye. Kii aan garanaynaa wada Twitter baa la samaystaa, text message baana lagu xisaabtamaayo. De xitaa war isgaarsiintii text message bay noqonaysaa. Haddii wax aad shaki jiro, dee waxa weeyaan text message baa la isku gudbiyaa iyo dee hayr tuulahaaga iyo center baa la samaystaa. Waktiga waa wakti adag, kolkaa waa inaad xitaa dee leader hayr tuuluhu leader la yeeshaa. Lays miyiga beryihii hore golaha la iskugu iman jiray, waa reer miyi kolka la ahaa. Maxaad soo aragteen? Information data collection baa la samayn jiray. Hadday col jiro waa la is ogaan jiray. Isbaayo ayaa xitaa jiri jiray oo dumarka la iska qabo ayaa wararka soo gudbin jiray labada dhinacba. Kolkaa adduunyada communicationku dee dadkan reer miyigii waxa weeye waa dowlad. Dee iminkana waxa baynu gaarnay casriga technolojiyada. Somaliland waa Somaliland. Somaliland adu cidnaba kama lihid, laakiin Somaliland dee inaad ku lumisid xuquuqdaada iyo dadkaaga iyo maaha dhulkaaga. Nacam, Somaliland waa la wada leeyahay, ciddii iyada halkeyga taasi, laakiin dhulkaaga waxa weeya waa inaad difaacataa. Cidna kuma duula sidi aad is abaabushaa, sidii aad isku abaabuli lahayd iyo sidii xogahaaga dee intii isku dhowbi kolka ugu horeysa waxa weeyaan dee ayaa looga baahan yahay abaabulka. Taasi waa taa. Dee waanaan idin salaamayaa insha Allah. Dee wakti kalena waynu isu iman doonaa haddii baa yidhaa.
Waa mahadsantahay Macalin Jambiir. Inoo soo xidh Abubakar.
Asalaamu calaykum Gaarabidhaanow. De horta hadalkuba intaa tiri buu ku dhan yahay, intaa imka ugu dambeysaa tiri buu ku dhan yahay. Waxaan anigu ku dari lahaa uun dee Somaliland dadkaynu la siman. Somaliland 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood baynu imika dowlad ahayn. Wax walbana waynu ku bixinay.
Dee dadka Ilaahay baynu la simanay Somaliland wada dega, laakiin taariikhda maanta isqoraysa waxa weeye inta dhulkeenii la yimaado in maxay tahay reernimo loogu soo waxyaabahan. Anigu shaksi ahaan is yar weydiiye waxaa ka mid ah, weligay ma arag. Anigu waxaan aaminsanahay haddii imika malaa niyow dhaqankeena, I don't know, haddii imika ay dhici lahayd cakiska noqon lahayd, tusaale ahaan, dee ubad tuulooyina inagu maynaan gubneen, dumarna maynaan layneen. Saasaan anigu dee. Laakiin markaa meesha waxa ku eg waa in actionadu ay macna kuu sameeyeen, actionada meesha ka dhacaya iyo siday u yihiin, miinka u yihiin ee ay yani u foosha xun yihiin, waa in qofka macna u samaysaa oo uu dee yidhahdo, "Wait a minute, wallahi waxaan dee malaadaada yaa magaranaysaa." Waayo dowladda nimankan waxba ku noqon maayo, iyagaa diiday dee, iyagaa soo urursaday maxay tahay Soomaaliya oo dhan iyo maxay tahay waxay lugaha ku jiidanayeen. Dabadeedna haddana waxaa shuqul odayaal iyo waxba haddana dabeedna sidan u meelo kale laynoo jeedinayay ayaa haddana magaaladii inta dad lagu soo weeraray aan waxba galabsan baa lagu gubay. Marka taas waa terrorist, waa dhaqanka terrorist Somaliland. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, dee Somaliland dadkeenu kala simanay, dowladdana dadkeenu kala simanay, inkastoo anigu aanan dowladda meesha runta wanaagsan ku ogeyn, haddana waxa weeyaan inaynu inagu indhaha furno, reer Sheekh Isaxaaq meel kasta uu joogo uu dagaalu joog noqdo. Waxa weeyaan shanta ninaan sharci, ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebin. Waxa kaloo aan ku dari lahaa, waxaan laynoo soo waaridayena, kuwa inoo soo waaridayena laayo weeyaan, kuwa waxaaba ka xun kuwa Irir Samaale wada. Irir Samaalaha la sheegayo waxa ka xun kuwa wadaba ee innaga nafteenna ah, waayo waa diversion, waa layna mashquulinaya, waxbaa laynagu furaya, halkana dagaal baa nagaga socda. Dagaalkuna inakunbuu naga go'a, dadka deegaanka leh ee waddan kale ee dega ilaa iyo halkaad ogtay, ilaa iyo halkaad ogtay buu dee ka go'a. Ina yaro xamarka ayuu ka go'a. Marka waxay ay muhiimaddu tahay inagu sidii aynu u noolaan lahayn waajib baa inaga saaran dumarkeenna, awlaadeenna, dadkeena ay u badbaadi lahayn. Meel loo dhaafa oo kale oo ama Muuse Biixi ha noqoto ama odayaal ha noqoto ama wax kale ha noqote, haddaan dhalinyaro nahay, wallaahi meel aynu dhaafnay inaanay jirin. Halkaa wixii kasii bilaabay markaa aynu taladeeda galno. Anu intaas ma kusoo gabagabayn lahaa.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Hadalka waa dhamaysay Jambiir iyo Abubakar iyo dhammaantii hadashay. 8 saacadood baan ku jirnay. Waa laanta TV-ga qarankaan bixinay ee huwantu la wareegtay, Twitter loo soo wareejiyey. Waxa weeyaan reer Somaliland saasay u yaaban yihiin meel kastoo ay joogaan. Saas shacabki baa yaaban, dadka yaaban waa shacabka Soomaali galan, waayo hoggaan baan jirin. Marka kuwa maanta dhibta haysatan iyagana waxa weeyaan afhayeen baan nahay. Aad iyo aad baa ii salaamayaa. Waxaynu ka hadlaynaa maaha laba qabiil is haysta, maaha qabiilo hubaysan meesha ma isku haystaan. Waxaa isku haysta ciidankii Somaliland halkaa ka soo saaray ee Goojacade keenay. Waxa weeyaan markii dagaal ka socday Ethiopia, waxyaabaha aan la yaabo aan carabi qaato waxaa ka mid ah markii Ethiopia dagaal ka socday, nimanka Tigray waxay soo kaxaysteen laba nin oo cadaana oo shaqaystayaala iyo afar nin oo Nigeriana oo dagaal kula jiray ajaanibba. Dowladda Ethiopia soo bandhigtay markiiba in nimankaas ajaanib ay la shaqeynayaan. Somaliland wax xukuumadda soo bandhigi kari la Gooja Cadde ciidankii soo weeraray yay ahaayeen? Ma Dhulbahanta Kenya ahaayeen? Ma Hartiga Somaliland bay ahaayeen isku dhan? Ma Hartiga Soomaaliya ahaayeen? Ma ciidamo Ogaadeen Kenya ahaa, Ethiopia Kenya ahaayeen? Ma ciidamo waxa weeyaan Soomaaliya soo dirtay bay ahaayeen oo Hawiye ku jiro? Ma ciidamo waxay ahaayeen Soomaalida ku jirto oo macaamiimay ku jiro? Laakiin shacabka reer Somaliland baa arkayay kuwiina soo weeraray baa halkan soo dhigiyey, ehelkoodii soo dhigiyey, kuwa ka yimi Nogob ka yimi ayaa ka dagaalamaya Guumeys maalintii waxa weeyaan 25. Nin ka yimi waxa weeyaan ka yimi meesha la dhaho Fiiq ka yimi ayaa halkan soo dhigiyey sawiradiis. Imise ahaa? Imise? Ma keligii buu ahaa? Ma kooxay ahaayeen? Kuwa maymaygaa lasoo bandhigayey yay ahaayeen saraakiishaasi? Ma keligood bay ahaayeen? Ma kooxay ahaayeen? Ninkii waxa weeyaan Cayr ee hoggaanka ahaa ee Soomaaliya ka yimi, xil noocyo Soomaaliya ka hayay, ee sarkaalka ahaa, ma keligii buu ahaa? Maba garanayaan. Hadda Soomaaliya garan baabuurta tiknikadii waxa weeyaan ka timi Kismaayo yay ahaayeen? Kuwii shalay gubay meesha gubay yay ahaayeen? Dad waxa weeye waa dowlad aan warba wahaynba, laakiin TV qaranka laga soo doonayo caynamaa jaamacad lagu qalin jebiyey iyo xaflado lagu dhiganayo waxa weeyaan Somaliland, Hargeysa iyo Burco lagu dhiganayo. Waxaas markaa de waxa weeyaan dee iyo siday dadkii u jahwareerada soo dhigayaan TikTok, ay soo dhigayaan Facebook, dad badan leynay.
Dhagax baa Laascaanood yaalla. Dhulka lagu dagaalamaya waa dhulkii shacabkii Somaliland ogolaa weeyaan. Ilmihii waxa weeyaan ay ku dhinteen dagaalada Laascaanood ee siyaasadda ahaa. Marka waxaanu ka hadlaynaa waa taa weeyaan. Shacabkana waan baraarujinaynaa. Sidaan u baraarujinay kuwa waxa weeyaan jooga maanta Qorliga jooga, kuwa Qorliga jooga ee soo urursaday ee maanta hubaysan ee cidna aanan hubayn, iyagoo kharashkooda iska bixiyey. Ma waxaad baraarujin TV qaranka yeedhay miya? Muuse Bixi waa yeedhay inay shacabka reer Somaliland TikTok gelin, Facebook gelin, Twitter gelin.